Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogta ama mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa ka soconaya kulan xasaasi ah oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo hogaamiyaha kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray Genaraal Tadesse Werede. Genaraal Tadesse Werede si deg deg ah ayaa loogu yeedhay. Sida aad wada ogsoontihiin, Genaraal Tadesse Werede waxaa magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Muddaxileedkiisu hal sano ayuu ahaa inuu gobolka Tigray uu halkaa sana ka keeno war cad oo ah in dowladdu ay ka tallaabo qaadi oo uu quus ka soo istaago oo asagoo gacmaha taagaya uu kasoo laabto oo uu dhaho Abiy Axmedow dagaalka gal, gobolka Tigray xal waan ka waayay, nimankaa TPLF-ta la dhaho ee Tigrayga ah ee Gabrasiyoon uu hogaamiyo way diideen dowladnimo, way diideen inay kula shaqeeyaan, adiga ayagu wixii aad kala goosataan ayaad leedihiin ee dagaalka gal inuu dhaho, iyo inuu dhaho Tigray waan soo sasabay, waan soo xerogeliyey, nidaamka dowladeed inay u hoggaansamaan ayay diyaar u yihiin, adna waa lagugu soo dhaweyn maqala, xeryihii ciidankana dib bay ugu laabanayaan. Labadaasaa laga sugay. Waan dul istaagaynaa Genaraal Tadesse Werede waxa uu la soo laabtay oo muddaxileedkiisii uu ku eg yahay ama ay ku eg tahay saacada kadib. Hadda maalin maha, waa saacada kadib ayay ku eg tahay muddaxileedka Genaraal Tadesse Werede. Waxa uu la soo laabtay ma dagaal baa la gelayaa oo asna gobolkii Tigrayga waa ka soo cararay oo maqalaa lagu duulayaa, mise xal yaa wax wanaagsan buu wadaa? Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale ciidanka militariga dalka Itoobiya ayaguna waxay bilaabeen dhoolatus dhanka cirka ah. Xoguhu waxay sheegayaan gobolka Tigray inay ku samaynayaan korkiisa dhoolatus military oo ciidanka cirku ay dul marayaan. Lama garanayo ujeedka, ma sahan baa jira, ma sawiraa la qaadayaa oo goobaha la duqayn doona ayaa sawir la qaadaya. Iyadana dhoolatus bay bilaabeen iyo duulimaadyo ay ku dul marayaan dhulka buuraleydaha iyo goobo la sheegay inay xeryaha ciidanka Tigrayga ay yihiin ay dul marayaan baa la sheegay. Eritrea iyo nimankan TPLF-ta isku hal mawqif waay, isku hal mawqif waaye. Eritrea waxay sheegtay inayna aqbalayninba. Ogow hadda waa gardarro weyn. Eritrea waxay leedahay ma aqbalayno inuu Abiy Axmed maqla soo gaadho, ma aqbalayno gobolka Tigray inay Itoobiya soo gaadho, oo gobolka Tigraygu waaba meel laga difaaca dalweynaha Eritrea. Horta xaaladdu way sii cuslaanaysaa, wayna kasii daraysaa, dagaalla inaan laga baaqsan doonin ayay u eg tahay khiyaare. Dhinaca Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud bur baa u fuqay, soomuna qabsanin Koonfur Galbeed. Maantana waxaa lagaga dhawaaqay Muqdisho iyo wasaaradda gaashaandhigaba in 20,000 oo ciidanka militariga Soomaaliya ah qaybta ciidanka kaydka in loo daabuli doono gobolka Gedo. Qorshuhu muxuu yahay? Ilan Gado waxaan ogsoonnahay inta badan inay dowladdu maamusho. Gado looma socdo, Kismaayaa loo socdaa. Waan dul istaagaynaa, fartaana ku fiiqaynaa. Markay khiyaaray barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Qodobadaas ayaan ku faaqidaynaa, idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaa ka soconaya waqti xaadirkan shir albaabadu u xidhan yihiin oo laba guruub ah. Shirkan gruub waa gruubka uu Abiy Axmed oo dhinacan fadhiya, waxaa ku xiga Jenaraal Birhanu Juula oo asna nin Oroma, waxaa ku xiga wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya iyo saraakiil badan de oo madaxii sirdoonka adu dee xukuumaddii Abiy Axmed raggii uu wax ka go-ayey iyo maamulkii kumeel gaadhkaha ee deegaanka Tigrayga oo uu horkacaya asna Jenaraal Tadesse Werede oo ah taliya hore militariga Itoobiya, taliyihii hore ciidanka militariga Itoobiya, haddana ah hoggaanka kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray. Hoggaankan mar hore waxaa magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, mudaxileedkiisa dhamaaday. Lama rabin in dagaal lagu qaado gobolka Tigray inta ninkan mudaxileedkiisa uu dhammaanayo, sababtoo tahay ninkani iyo Abiy Axmed axdi ay galeen baa jira iyo Getachew Reda tiimkaasi oo uu yidhi aniga.
Inta muddaxileedkeedu ka dhiman yahay waqti ha laysiiyo gobolkaasi. War baan idinka keeni Abiyow, ama intaan imaado ayaan idin fasixi oo waxaan idin leeyahay war gobolkii xal waan ka waayey, waa dowlad dowladiina la eg, wax iska celiyay u baahan tahay. Anuu haddaan Jenaraal Tadhasa Wara dhahay, ama waan idin fasixi ama ifafaalo nabadeed baan keeni. Maanta Jenaraal Tadhasa Waradha wuxuu keenaan rabaa marka inaan halkan ku jijidno. Jenaraal Tadhasa Waradha horta muddaxileedkiisi waa dhammaaday, gebi ahaanba waa dhammaaday. Saacadaa u hadhay, maalmo xataa uma hadhay, saacado kadib ayaa ugu hadhay. Saacadahana Addis Ababa ku dhammaysanaya. Jenaraal Tadhasa Waradha wax xal ah oo ka keenay gobolkii Tigray ee uu dowladda Etoobiya ka ballan qaaday, laba mid inuu ka keeni doono: ama gobol uu kari waayo uu leeyahay war cid dambe yaan loo magacaabin nimankaasi, ama dowlad madax banaan ha laga dhigo Etoobiya ka go-an, waa fayrusa Etoobiya ha laga jaro, ama ha la weeraro. Maanta ha la weeraray taaganta xaqiiqda dhabta. Jenaraal Tadhasa Waradhe warbixin buu siiyey taliska Abiy Axmed, oo Abiigi uu fadhiyo, Jenaraal Birhaanu fadhiyo, madaxa hay'adda nabadsugi sirdoonka qaranka uu fadhiyo, Ridwaan Xuseen, wasiir arrimaha dibadda uu fadhiyo. Warbixin buu siiyey. Ragga uu warbixinta siinayo waa Oromo iyo Amxaaro iyo dadka yaryarka, aduu ragga go-aanku ka go-an waaye. Wuxuu ku dul akhriyey muddadii uu xilka hayay inuu horta dagaalo badan baajiyey, oo dowladda iyo Tigraygu muddo dheer, muddo badan ay intaas jeer isku dayeen inay dagaalamaan, laakiin isagu ka nabadoonayey oo ciidamada Tigrayga oo gobolka Canfarta soo galay uu celiyey. TPLF uu ku cadaadiyey in ciidamada la celiyo oon Canfar dagaal lala gelin, in gobolka Axmaarada meelo ka mid ay dabceen ay soo galaan oo uu ku hor istaagay, in galbeedka Tigray dagaalkii ahaa uu qeyb libaxla ka qaatay inuuna sii soconin, inkastay Takaze ka tallaabeen toga Takaze, meelana ay ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka ay ka qabsadeen Tigraygu, haddana ay halkaa ku sugan yihiin. Laakiin wuxuu sheegay in Tigray iyo dowladdu ay aada u kala fog yihiin. Waxa ay Tigraygu rabaan oo horta markuu soo tegay ayagoo way ogaayeen, way soo direen oo de wuxuu yidhi mudaxileedkiigaa dhamaaday, report baan rabaa inaan geeyo, reportkaasoo ah mudaxileedkaan xilkaa waxa ii hirgalay iyo waxaan ii hirgelin, ma la ii cusboonaysiina? Haddii aan natiijo wanaagsan geeyo oo fiican oo ifafaalo nabadeeda, waa loogu daray mudaxileedka. Haddii uu dhiile cola keeno aan wanaagsanayna, dee dowladda go-aanka u taallaa inay maamul cusub magacaabi iyo inay dagaal ku qaaday gobolka Tigray. Marka ninkii wuxuu ku hor akhriyay Abiy Axmed caqabado badan buu sheegay. Wuxuu yidhi nimanka Tigraygu horta, wuxuu yidhi nimankan sideeda markuu gacantaada wax ku jiro ayaad wax leedahay, gacantaada markay wax goyso ayaad wax dee ama ka dagaalami ama gorgortami kartaa ama waxaad xaqaada aad qaadan kartaa. Nimanka horta wuxuu yidhi way hubaysan yihin. Ko nin taangiga aad wadata wata, kaaraha aad haysataan wata, droniska aad haysataan wata, ciidanka aad haysataan wata, wax tirsanaya, haddana ul ma loola tegi karaa? Ul inti lagu garaaco ma loola tegi karaa? Dee uu xanaaq hal marba kugu soo kala firayn. Marka anu waan sasabay bir sasabasho, waxaan idhi dalkan waa dalkaad maamulayseen, xukunku waa wareegto, sidii iniligu hoggaansamay waa inaad ugu hoggaansantaan. Dastuurkii aad qorteen ee kaariya beebey aan siinaynin Liyu Booliska Oromiya, Liyu Booliska Soomaalida, Liyu Booliska Tigrayga aan siinayn, kii unbaa weli jira. Maxaa idinka kaariya beebeygani siiyey? Miyaynay dowladda federaalku ahayn tii aad shalay maamulayseen ee maamul goboleedyada midkaa doonteen aad siibayseen, kaa doontaanna keenayseen? Waxa idin gaarkaa muxuu yahay? Dooda dhaadheer baa Tigrayna dhex maray buu yidhi. Rag badan baa igu raacay buu, ragna mayna igu raacin. Inta badan majority iyo guddoomiyuhu waxayba aaminsan yihiin bir inaad dembiile tahay. Horta Abiy Axmedow, inaad dembiile tahay aaminsan yihiin. Kow, dagaal bay ku bixi karaan nimankaas, laakiin dad badan oo nabadda jecel baa jira oon colaad diyaar u hayn, oo maanta hadday dhibaatada soo gaar laga yaaba iyaguna inay wax kale isu bedelaan. Marka dadku wuxuu yidhi siyar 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 bay ugu soo hoobanayaan dhanka nabadda, way sii yaraanayaan dadka xagga colaadda. Ciidanka marka laga yimid, ciidanka ay u horjoogeen yihiin waa Gabrazion Gabra Michael, lakin waxa ka hadlan waa dadka rayidka ee maarata ama waxbarashada ku jira ama dadka iska caadiga ee normalka iska ah, ganacsatada, siyaasiyiinta iska madaxa banaan. Laakiin wixii ciidan iyo gaashaandhiga ninkaasaa maamusha, ninkaasna kumama aaminsana inaad ra-isul wasaare tahay. Marka hadda waxaa laga fikirayaa Jenaraal Tadhasa Warada in loo cusboonaysiin iyo in weerar la qaaday. Haddii uu report fiican uu keenay oo Abi uu ku qanco, nabaddu way sii socon. Haddii uu ku qanci waayo, waa inuu farta ugu fiiqo dha anuma laabanayo, meelaan ku laabta ma hayo.
Duqeeya, baabi'iya, isgala, midkiina reeyaa reerka u hadhaya. Markii khiyaarey, xaalad adag ayaa ka taagan waqooyiga dalka Etoobiya. Eritrea iyo Masar iyo dowlado badanna Tigrayga ayay garab taagan yihiin. Eritrean waxay rabtaa gobolka Tigrayga inay ka dhex dagaalanto. Wixii kasoo kordhaalka ayaan kusoo gudbinayna. Khar barnaamij sii sheer gale meel hogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.